Dowlad aan shilin lahaynna lama jaan qaadi karto dowladaha deriska la ah ama dowladaha ay wax wadaagaan. Innaga keena dal derisoo u gaadhay iska daaye, xataa wuxuu gaari la'yahay maamul goboleedyadeena meel ka mid ah. Dadkeennii Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen oo maskaxda ay gashadeenba inaynu nahay gobol gobollada ka mida, maxay hayday, Maraykanka, sidaynu doolarka ugu xisaabtamayno, sidaynu lambarada, maxay hayday, ugu sheegayno, sidaynu, maxay hayday, aynu u tuurayno. Laakiin maanta lagama yaabo inteennaanu hadda wada joogta aqalka sare in baabuurkeenna ama gurigeenna hataa in laga helo 100,000 oo shilin Soomaaliya iska daaye, 10,000 oo shilin Soomaaliya in laga helo lagama yaabo. Taas markii laga soo tago, xildhibaanaynu nahay. Xildhibaanaduna waxa weeyaan de haddii innaga aynu intaynu jaakad iyo maxay ahayday suudhadh intaynu xidhannay aynu meelahan soo fadhfadhiisanno, de horta dad baynu matalnaa. Waxaynu nahay in u adeegaha shicibka iyo dowladda u dhexeeya. Horta xildhibaan kastaba waa inuu og yahay taas, oo maxay ahayday codkii shacabka aynu halkaa ku wada fadhinno, oo baahida shacabka aynu soo gudbin karno, oo maxay ahayday cashuurta laga qaadayo aynu, maxay ahayday, kula xisaabtami karno. Sidaad ogtihiin, shilin Soomaaliga nin waliba waa u baahan yahay. Dowlad aan shilin lahaynna lama jaan qaadi karto dowladaha deriska la ah ama dowladaha ay wax wadaagaan. Sida hadda oo kale waxaynu ka mid nahay East Africa. East Africa inkastoo saddex waddan aan ka tegey oo Kenya iyo Rwanda iyo, maxay ahayday, Uganda, intaba aan, maxay ahayday, ku arkay shilin iyaka u khaas ah oo weliba meelaha kalena lagu kala sarrifan karo. Innaga keena dal derisoo u gaadhay iska daaye, xataa wuxuu gaari la'yahay maamul goboleedyadeena meel ka mid ah. Sidaad aragteen hadda ka hor, maxay ahayday, Beledweyne qashinkaaba la qaadsiiyeyba oo waaba la daadiyeyba. Anigoo jira waxaan idhin maadeerayaal, aniga ma ila sugaan, balaanin yar ka soo qaatay ah. Taa iyadana, maxay ahayday, way dhacday. Maamul goboleedyadana kama shaqayso. Marka waxaan rabnaa lacag aynu ku midaysannahay horta inaynu helno. Tan kale labaad, East Africa aynu ku biirnay, dee maxay ahayday, saad wada ogtihiin, markii, maxay ahayday, dowladuhu ay midoobaanna waxay leeyihiin custom ay ku midoobaan. Marka bal customkii ma dollar baynu inagu la tegaynaa? Iyadana, maxay ahayday, inaynu ka foojignaano oo aynu meesha iyadana aynu eegno waan rajaynayaa. Intaas waxaan ku darayaa shirkadaha sida EVC-ga, bangiyada, wax dhaleecana uma soo jeedinayo, waa sababtaa waddankanoo adag ayay soo shaqeeyeen oo, maxay ahayday, xaalado adag ku jira, meel fiicanna wayna soo gaadhsiiyeen, waan uga mahad celinaynaa. Oo maanta waxaan yacnihii iyag ku dhaleecayno maba jirtaba, waa dowladda labaad aynu haysanaan dhihi karnaa. Laakiin dadkeennii Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen oo maskaxda ay gashadeenba inaynu nahay gobol gobollada ka mida, maxay ahayday, Maraykanka, sidaynu doolarka ugu xisaabtamayno, sidaynu lambarada, maxay ahayday, ugu sheegayno, sidaynu, maxay ahayday, aynu u tuurayno. Laakiin maanta lagama yaabo inteennaanu hadda wada joogta aqalka sare in baabuurkeenna ama gurigeenna hataa in laga helo 100,000 oo shilin Soomaaliya iska daaye, 10,000 oo shilin Soomaaliya in laga helo lagama yaabo. Reer waliba waxay, maxay ahayday, samaysteen shan mobile, siday Senator Deeqaba sheegaysay, oo ay ku kala adeegtaan. Qaar bay lacaguhu ka dhumaan, qaar baa, maxay ahayday, lacagaha lagaga dhacaa. Marka baahi weyn baynu u qabnaa inaynu helno shilin Soomaaliya. Sidaynu ku heli lahaynna innaga ina hoos taallaa. Taas markii laga soo tago, xildhibaanaynu nahay. Xildhibaanaduna waxa weeyaan de haddii innaga aynu intaynu jaakad iyo maxay ahayday suudhadh intaynu xidhannay aynu meelahan soo fadhfadhiisanno, de horta dad baynu matalnaa. Waxaynu nahay in u adeegaha shicibka iyo dowladda u dhexeeya. Horta xildhibaan kastaba waa inuu og yahay taas, oo maxay ahayday codkii shacabka aynu halkaa ku wada fadhinno, oo baahida shacabka aynu soo gudbin karno, oo maxay ahayday cashuurta laga qaadayo aynu, maxay ahayday, kula xisaabtami karno dowladda, oo maxay ahayday shicibkii wixii inooga baahan yahay oo cashuur celina la inaga helo. Intaba inaynu u doodno horta innaga mas'uuliyaddeeda ina saaran tahay. Intaa markii laga soo tago, Shilinka Soomaaliga ah sidii lagu heli lahaa ama loogu xisaabtami lahaa waan soo dhaweynaynaa, waanaanu ka wada shaqaynaynaa. Annaguna waxaanu nahay horjoogayaasha shicibka Soomaaliyeed ee ma nihin, maxay ahayday, qole intay meeshaan iska soo fadhiisato mushaharka yarna iska qaadata iskana dhaqaaqda. Marka intaas waxaan ku darayaa in dowladdana aan kula xisaabtami karno xukuumadda waxay shicibkeeda u qabatay oo, maxay ahayday, cashuur celin ay u helaan. In, maxay ahayday, shilinkii Soomaaliga ahaa la helana, waxaan jeclaan lahaa maanta inuu wasiirkii maaliyadda iyo qoladii bangigaba ay nala joogtaan jeclaan lahayn maanta, laakiin inaynu helayno waan aaminsanahay. In shilinkii Soomaaliga ahayd inaynu helnana waa muhiim. Maanta halkaa haddaa ka baxdid ood istiraahid qof masaakiina caawi, qofkii masaakiinka ahaa haddaanu haysanin, maxay ahayday, mobeel, wax aad, maxay ahayday, siin karta ma jirto. Markaa sadaqadiina waa yaraatay, Ilaahay ma ku darnaaday. Innagina waanu u baahannahay inaynu, maxay ahayday, meeshaan ka kacno. Doolar keliya inaan wax ku iibsanana suurtagal ma noqonaysee, bal waxaynu dowladaha dariska kula tartanno aynu la imaanno.